Waa 180 arday oo ka qalinjabinaysa shan kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha ay bixinayso jaamacadda faca weyn ee Himilo. Munaasabada aad u ballaaran ayaa maanta waxaa loogu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadan ee Muqdisho ka dhacday ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaana qayb ka ahaa munaasabadan xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday maamul goboleedyada dalka, bulshada qaybaheedii kala duwan, waalidiin iyo sidoo kale maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa qayb ka ahaa oo ku sugnaa fanaanada Cashakiin, waxayna goobta ay ka soconaysay munaasabada qalinjabinta ay kusoo bandhigtay hees loogu talagalay jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho. Inta ay socotay munaasabadan qalinjibinta ayaa dareen ahaan ardayda qalinjibinaysa maanta waxa ay ahaayeen kuwa aada u faraxsan kuna faraxsan qalinjibintooda, maadaama hami iyo rajooyin ay lahaayeen ay ka miro dhaliyeen. Axmed Cabdi Daa'uud oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn faahfaahino ka bixiyay munaasabadan, waxa uuna sheegay in ardayda maanta qalinjibinayso tiro ahaan ay gaarayaan 180 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Mudanayaal marweyn, maanta waxaan u joognaa inaan farxad iyo hambalyo iyo bogaadin la wadaagno arday ka qalin jibisay jaamacadda oo ah dufcadii koowaad, waqti dheerna 4 sano ah wax soo baranayay. Ardayda oo waalid, macallin iyo maamulba xilli ay kusoo bixiyeen juhdi iyo dadaal. Waxaan leenahay ardayda hambalyo. Xafladda inta aan noo furin ka hor, waxaan rabaa inaan idinla wadaago khudbadda xafladda oo dambeyn doontaa, guddoomiyaha jaamacadda ayaa qaadan doona. Furitaan ka hor waxaan rabaa inaan idinla wadaago qalinjibinta maanta aan u joogno halkan hoolka u joogno, ardayda waxay isugu jiraan iyo tiradooda inaan idinla wadaago. Ardayda maanta qalinjibinaysa tiradooda waa 187 arday oo ka qalinjibinaysa shan kuliyadood oo jaamacadda ay leedahay iyo sideed takhasus. Marka gabdho iyo wiilal aan kala saarnana, waxaa 107 wiil ayaa qalinjibinaysa maanta iyo 68 gabdhood. Mudanayaal iyo marweyn, ardayda maanta qalinjibinaysa ee aan xafladda u qabanayno waxay dhammaantood ka soo baxeen ay waqtigooda geliyeen inay ku takhasusaan takhasusyo loo baahan yahay oo waddankeenna inta badan wax ka qaban karo, hadday noqon lahayd dhaqaalaha, caafimaadka, IT-da iyo ganacsiga, maamulka iyo maareynta. Waxaa ku jira dufcada maanta qalinjibinaysa dufcadii ugu horreysay oo si rasmi ah ay jaamacadda u soo saarto oo ah gabdho bachelor ku qaadanaya cilmiga umulisada, oo aan ognahay in hooyooyin badan iyo bulshadeena inta badan ay ugu dhibtoon tahay umulisooyin professional ah oo shaqo fiican qaban kara oo aqoontii maanta Meesha ay marayso tiknolojiyada la jaan qaadi karo inaanay waddankeena haysanin. Waxaan ku tiirsanayna ay ahayd umulisa dhaqameedyo, inta badanna ay dumarkeenu isu dhiman jireen. Waqtigaan gelinay, waxaan ku talagalnay inaan soo saarno dufcadaas. Go'aan aan qaadanay iyo gabdho u dhawar adeegay. Maanta waxaa soo baxay dufcadii ugu horreysay oo wax badanna ka qaban doono badbaadinta hooyada iyo dhallaanka. Qalinjibinteena koowaad ee maanta waxaa astaan u ah in aan xaqiijinay himilada 180-kaas arday ee maanta qalinjibinaysa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Cali Cismaan Jawhari iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdifitaax oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhammaantoodba waxay si iskula mid ah u bogaadiyeen xafladan qalinjibinta oo ay ardayda maanta ka qalinjibinayaan shan ka mid ah kuliyadaha ay bixiso Jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho.
Jaamacadda Himilo iyo macallimiinteeda ayagana waa u mahadcelinayaa. Qofka markuu wax barto naftiisa keliga wax uma baro, qarankiinaad wax u baratay. Xaqiiqatan waxa ugu yar ee qofka uu qaban karo waxaa weeye wixiis bartay markii arko oo dayacan, indhaha xataa kama daawan karo. Saas moo qarankiina aad wax u barateen, mustaqbalkiinana waa dhismay, laakiin aqoonta ma dhammaato. Waxaan idinka codsanayaa weliba sii wada kale xadiima lihi, aan idinka codsanayaa inaad raadisaan master ilaa muxuu ahaay PhD inaad guddiin. Niyada idinka dili maayo, waad ogtihiin inta jaamacado oo dalkeena ku taallo oo bachelor sanadka kasoo qalin jebinaya. Aqoonta waxay ku fiican tahay inay kala sarreyso. Noqda haddaad tihiin jaamacadda Himilada ardadeeda kuwa ugu sarreeya aqoontooda oo muxuu ahay waxbarashadooda ku sii wada inaad noqotiin ayaan idinku dhiirigelinayaa, idinkana codsanaya. Jaamacadda dadaal badan ay samaysay, juhdi badan ay macallimiinta soo geliyeen. Xasuusnaada macallimiintii, qofkii ugu horreeyay ee qalin iyo buug intii qaato waxay baro xasuusta aniga. Waxaana kasoo wareegtay dhowr iyo 30 sano ayaa kasoo wareegtay. Xasuusnaada macallimiintii. Macallinku wuxuu la mid yahay waalidka oo kale. Sidii waalidka aad u xasuusan tihiin oo xasuusnaada jaamacaddeed wax kasoo bartay.
Jaamacadda Himilo ama Himilo University, qof walba darajaduyaan ku salaamayaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo wax lagu farxa ah markii loo fiiriyo maanta meesha aan taagannahay waddankeenna, ayadoo ay soo qalan jebiyeen arday aad u tiro badan oo ku dhow 200 oo arday. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii ku soo dadaalay iyo waalidiintii iyo ardadii ayaguna isku tacallujiyey oo xilligaa dheer soo geliyey. Walaalayaal, saad ogtihiinba, waxa weeyaan waddan hadduu horumar gaadho, waxaa horumarka gaadhsiiya ardada ayaa horumarka gaadhsiiya iyo jaamacadaha. Waddankeenna meeshuu ka taagan yahay waxbarashada iyo horumarka waa ogtihiin. Marka maanta waxaa laydinka fadhiyaa, maadaamaad qalin jebiseen, mooraalkiina inaad kor u qaadaan, inaad vision la imaataan, in ardadu ay la imaadaan curin, inay la imaadaan. Waad ogtihiin meesha hadda maanta aan marayna, levelkan waddanka ka marayna adduunka iyo meeshuu maraya waad ogtihiin. Waxaana iskama imaanina, dad baa fikiray. Marka waxaa la dhahaa alcilmu bayna talaamiid. Ardada yacnihii faculty-ay rabaan ha barteen, qaybtay rabaan ha barteen, laakiin waxaa jira wax mufakiriin la dhahaa jira oo ardadu inay fikirtaa, inay welibana ka fikiraan maanta midda innagana haysatee waddankayna haysata. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Arday aad iyo aad u edeb badan oo asluub leh ayaa soo galay. Qaabka ay ku soo galeenna aad baan ugu farxay. Waxaan aad ugu sii farxay waddankeenna markaad fiiriso kala dambayn male. Laba qof oo isgarab socota mooye, laba qof oo isdaba socota inta badan lama arko waddankeenna. Haddii aad meelaha aad imaato, xawlaadaha iyo meelaha ijtimaaca isku imaaday, waxaad arkaysaa labada qof oo isgarab taagan baad arkaysaa. Waana wax Mamnuuca adduunka ka ah waa inaad qofka qofka kala sugo. Markuu qofka qofka kale daba istaago, weliba cabaar inuu ka dambeeyo, uusan dhegaysanin qofka kale wuxuu sheegayo. Waddankeena uu ku badan yahay. Waxaad arkaysaa qof lacagta kula dirinaya markaad xawlaadaha ka qaadanaysa meelaha, qof lacagta adiga kula tirinaya, kula xisaabinaya arkaysa. Midaana waxaa keenaysa cilmi darrida ayaa keenaysa. Waxaa loo baahan yahay, maadaama wax barateen, bulshada inteeda kale inaad ku yeelataan saamayn, inaad ku yeelataan.
Waan u mahad celinayaa marka ugu horeysa inta soo agaasintay agaasinkan wanaagsan, xafladan heerka sare ah. Runtii waxay kaga soocan tahay xafladihii aan ka qayb galnay inay tahay xaflad aad iyo aad u xasiloon, aad iyo aad u degan, aad iyo aad waxa waaye laisu dhegaysanayo. Taasina waxay ka tarjumaysaa magaca jaamacadda oo ah Himilo. Marka waxaan leeyahay, Carabta waxay yidhaahdaan ismun calaa musamaa, yacni gabar madow haddaad u bixiso cadday, macnaha waad ku kajintay ee la macno tahay, laakiin gabar cad haddaad cadday tidhaahdo, booskeeda ayaad dhigtay. Marka jaamacadda in Himilo la yidhaahdo, runtii booskii ay ku habbooneed ayaa la dhigay. Inta lahayd magacaasna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin oo way asiibeen. Intaa kadib, cid kastoo halkaan soo istaagtay oo mas-uuliyiin kala duwan waxay ka sheekeysay dhibaatooyin. Waa wada cawaadnay, mushkilooyin jiraan ka sheegnay, laakiin Soomaalida waxay yidhaahdaan cajuuso caay awatadaana ka bilow, oo micnaheedu yahay mushkiladda Soomaalida waxay ka jirtaa dadnimada iyo shakhsiyaadka Soomaaliyeed. Xalkana wuxuu ka jiraa ama uu ku imaan karaa maanka, maalka, muruqa iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ayuu ku imaan karaa. Sidaa darteeda marka Ilaahay markuu leeyahay wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, khitaabkaasi ama hadalkaasi kuma wajahna Soomaaliya, kuma wajahna Ruwanda, kuma wajahna Singapore, kuma wajahna London, kuma wajahna Washington. Wuxuu ku wajahan yahay basharka ayuu ku wajahan yahay, bini aadamka. Waxbarashadiina ha waarto, halkaa kasii wada, kasii wada. Waxaan rajaynayaa Himilo oo horseeda sanadaha soo socdo, insha Allahu tacaala, jaamacadana hormuud u ah.
Jawaahir Baarqab waa guddoomiyaha ururka habeenka ee gobolka Banaadir. Waxay dhankeeda dhiirigelin iyo sidoo kale hambalyo ay u dirtay maamulka, macalimiinta iyo sidoo kale ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Himilo.
Ilaahay subxaana wa tacaala wax looga shukriyo waaye in intaan oo arday ah oo jaamacadda dufcadda koowaad ka qalin jebinaya jaamacadda Himilo inaan ka soo qayb galo, anigoo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Aad iyo aad ayay waxay u tahay maalin taariikhi ah, maalin qurux badan, maalin aan is leeyahay noloshiinana page cusub ayay idiin gashay. Anigana rajadeydii iyo magaaladii aan iyo ummadda Soomaaliyeed meeshaan la jeclaa buug cusub ayaa u furmay. Marka insha Allah waa idiin hambalyaynayaa mar kale iyo mar kale. Munaasabadan waxaan leeyahay waa maalin weyn jaamacadda Himilo, macallimiinta, madaxda iyo cid kasta oo abuurtay iyo guddoomiyihiina jaamacadda iyo maaragtay bahda saxaafadda. Mar kale aan ugu hambalyaynayaa inaan halkaas ka wadaan. Anigu waxaan ahay dhiirigeliyaha, taageeraha qof walba oo muwaadina oo dalka jecel. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midoobo. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye. Inta tuuto leeyahayey, tolna tuu kalkaaliyahayey, tala waa wareertaayo, in la toosiyaa wacane.
Soona bilaabay 4-ta sane aan jaamacadda baranayay. Gaar ahaan markaan iska hadlo, management science aan ka baxay 2015-kii. 4-ta sane aan jaamacadda soo waday, Ilaahay baa mahad iska leh, uma waalidkii iyo dadkii ehelkii igu gacansiiyey.
Iyo mas-uuliyiinta jaamacadda iyo macallimiinta ayaan oga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waxaa inoo bilowday tallaabo, insha Allahu tacaala aan rabno insha Allah intaan nool nahay. Dee waxbarashadu waxay bilaabataa waqtiga dhalashada ilaa dhimashada. Marka insha Allahu tacaala weli jaanis baan haysanaa inaan insha Allahu tacaala waxbarashadii halkaa ka sii wadno. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad u hambaleynayaa marti sharafta iyo dhammaan qalinjibiyaasha kuliyadaha kala duwan ka qalinjibinaya. Waxaan leeyahay markaan xoogaa dib u galo waxyaabaha la rabo in la saxo, waxaan leeyahay marka ugu horeysa qof walba waxuu bartay kuliyad, wuxuu bartay qayb ka mid ah. Waxa dalka Soomaaliya ka jira, xoogaa culaysyada ka jira, waxaa ka mid ah inuusan qofka taytalkiisa ku shaqaynin. Dhibaatooyinka dalka haystay ka mid tahay taytalka iyo waxa uu soo bartay oo aqoonta uu leeyahay inuusan ku shaqaynin ee uu yidhaahdo xaggee uu bariiska laga heli karaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dhallinyarada maanta soo qalinjibisay, insha Allahu tacaala ka turjuma oo maaragtay ka dhabeeya waxa aad soo barateen inaad abuurtaan, iyada ku ekaataan insha Allahu tacaala, oo aad maaragtay insha Allahu tacaala dhaqangelisaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay guul. Waxaan insha Allahu tacaala isugu tahnidaynaynaa dhammaanteen guul insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Himilo iyo macallimiintii halkan iyo heerkana soo gaarsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda iyo madaxda jaamacadda, macallimiinta iyo ardayda qalinjabinaysa, marti sharafka kala duwan, qof walbaana ku salaamaya martabada oo Ilaahay siiyey. Waxaan ku salaamaya salaam islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waa maalin farxad leh, waa maalin aad loogu weyn oo qiimo badan. Tiro intaa leego arday ah kala duwan, dufcado kala duwan ama kulliyado kala duwan oo qalin jabinaysa inay halkan maaragtay aan ugu xafladeynayno maantay. Sharaf weyn ay ii tahay inaan ku hadlo magaca hormuudyada kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda, oo kulliyado badan oo dhowr ah ay maanta qalin jabinayaan. Haddaan idiin soo gaabiyo, maadaama waqtigu ciriiri yahay awgeed, kulliyadaha qalin jabinaya waxaa kamid ah kulliyadda health science-ka ama kulliyadda caafimaadka oo qaybo badan ka kooban. Dabcan guud ahaan waxaa qalin jabinaysa 58 arday kulliyadda health science-ka. 26 ka mida waa wiilal, 32 ka midana waa gabdho. Marka gabdhaha aad ugu badan kulliyadaas aad ay u mahadsan yihiin. Management science markii la yidhaahdo, waxaa guud ahaan qalin jabinaysa 45 arday. 37 ka mid a rag waaye ama wiilal, sideed ka midana gabdho waaye. Kuliyadda engineeringa iyo teknolojiyadda dabcan oo ah maaragtay kuliyadda engineeringa waxaa qalin jabinaysa total guud waxaa 14 arday, 13 ka mid a wiilal iyo hal gabar. Gabar yani hal qof oo keliya oo gabdhaha ka matalaya waa gabar. Sidoo kale waxaa qalin jabinaya kuliyadda shareecada, shareeca law. Waxaa guud ahaan u qalin jabinaysa 27 arday, 26 ka mid ah waa wiilal, halka gabar, hal gabar iyadana uga jirto halkaas. Kuliyadda beeraha iyo agriculture and environmental science waxaa qalin jabinaysaa toddoba arday, toddobadaba waa wiilal. Marka aad iyo aad runtii aad ugu hambalyeynaya inta ardayda qalin jabinaysa iyo maaragtay guud ahaan marti sharafka sida qiimaha badan iyo tixgelinta badan oo runtii xafladda looga soo wada qayb galay. Anigoo ku hadlaya magaca hormuudida kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Gudoomiyaha jaamacadda Himilo, Ustaad Fagaase, ayaa goobta ka hadlay, waxauna faahfaahino dheeraada ka bixiyey marxaladaha kala duwan ay soo martay jaamacadda Himilo iyo magaca jaamacadda halka uu ka yimid.
Dabcan jaamacadda waxay leedahay saddex heer: heerkii aasaaska, heerka hadda ay taagan tahay iyo hiigsiga oo meesha aan u soconaa. Waxay ka bilaabatay macad yar 2010-kii, bixiya tababarada caafimaadka, dhaqaalaha iyo tiknolojiyada. Waxay u biyo shubatay baahiyo iyo duruufo iyo xaalado jiro. Markii dadkii maamulkii iyo asaaskii jaamacadda lahaa arkeen in jaamacad ay noqoto, waxay gaartay heerkan maanta aan taagannahay oo ah in dufcadii koowaad oo shan kuliyadood oo jaamacadda ay bixiso laga qalin jebinaayo, dufcadii koowaad ay soo baxayso. Dufcada koowaad ee maanta qalin jebinayso oon xafladooda goobjoogga u wada nahay waa 178 arday oo rag iyo dumar ah, ka kooban shan kuliyadood, siddeed takhasus oo kala duwan. Aragtida jaamacadda maalinkii la aasaasayay lagu aasaasay waxay ahayd bixinta waxbarasho sare leh asluub iyo dhaqankii waxbarashada. Ardayga dabcan aragtida jaamacadda ay ku dhisantaha waxay tahay ardayga inaan la siinin keliya aqoon, laakiin loo raacsiiyo laba shay oo muhiim u ah waxbarashadiisa: mid waa akhlaaq, midna waa xirfad. Marka jaamacadda waxaan rabaa inaan idinkaga markhaati dhigno 178-da arday ee maanta jaamacadda ka qalin jebinayso, xafladoodana goobjoogga aan u nahay, anshixii iyo xirfaddii iyo aqoontii intaba dadka ha kala duwanaadaan hadday rabaan, laakiin heer aan ku qanacsannaha oon isleenahay ilaa had waa qofa garayseen, waa daboosheen inaan gaarsiinay. Waxaa aragti kuwa ugu muhiimsan jaamacadda u ah, marka bixinta waxbarashada laga tago, kaalmeynta iyo dhiirigelinta ardayda Soomaaliyeed ee u baahan waxbarashada. Waana taas midda maanta suurtagal nooga dhigtay inaan dufcadii koowaad aan soo saarno, dufcado badan oo ku xigane dabcan jaamacadda ay joogaan ay dhiganayaan, iyadoo aan ku garab istaagnay ardayga duruufaysan, xaaladihiisa ay adag tahay, duruuftiisa iyo xaaladihiisa sida ay tahay inaan ugu garab istaagno, u garab qabanno. Weli ma dhicin, mana dhici doonto, mana rajaynayno arday duruuf dhaqaale darteed in waxbarasho uga helo asagoo jaamacadda Himilo imaado. Waana dabcan aragti, waana aragti maamul iyo macallin aan isla wada qabno. Inta ardayga lagu kaalmeyn karo, lagu dhiirigelin karo, lagu taakulayn karo, lagu garab istaagi karo inuu waxbarto, dabcan wax naga go-an waaye. Waxaan u soconnaa adduunku wuxuu ku horumaray oo kulligeen aan ka wada markhaatinahay aqoon iyo cilmi waaye. Halka hub ee looga gudbi karo faqrinimada, looga gudbi karo iscolaadeynta, looga gudbi karo musuqa, looga gudbi karo dib u dhaca, looga gudbi karo waxqabsi xumada, aqoon waaye. Sidaas darteed marka jaamacadda Himilo, maamul, macallin, aasaase, shaqaale, dhammaan waxaan isku wada waafaqsannahay waxbarashadaas iyo aqoontaas inaan bixinno, iyadoo marna aanan ka tanaasulaynin, marna aanan laga tegaynin asaasiyaadkii ahaa ilaalinta anshaxa waxbarashada. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo ardayda maanta ay qalin jebinayso. Dabcan waddanka markuu burburka galay, waxyaalaha la tilmaamayo waxaa ka mid ahayd qof ayaa waxbartay, jaamacaduu ka baxay, laakiin markii burburka la galay aqoontii iyo waxbarashadii wuxuu iska dhigay dhinac, wuxuu aaday qabiilkii iyo qabyaaladii. Way hoggaamin weysay aqoontii, waxaa hoggaamisay wax aqoontii iyo cilmigii lid ku ah oo qabyaalada. Dhakhtarkii dhakhtarnimadii iyo anshaxii dhakhtarnimo lasoo baray way hoggaamin weysay, waxaa hoggaamiyey wax aad u liito oon dhaqan iyo cilmi iyo aqoon midna tilmaamaynin oo dhibaatayn ah. Aqoon-yahankii, dhaqaalayahankii, Beerayaqaankii, kalluumaysigii, filmi walba oo aan soo baranay, cilmi walba oon soo baranay, aqoontii iyo cilmigii wixii ayna baraysay oo ethicska ahaa dhinacaan dhignay, waxaan aadnay wax cagsi ku ah, waana taas midana na gaarsiisay inaan si dhammaystiran u burburno. Alxamdulilah, maantay dib u kasbashaan samaynay, dib u soo noqoshaan samaynay, waa soconaynaa, waa dhaqaaqaynaa. Waxa aan ardaydeena qiimaha leh kula ku dhiirigelinaynaa, dardaaran iyo sahay aan oga sii dhigaynaa. Intii dabcan jaamacadda joogeenna joogto aan ugu wadnay waxay ahayd waxa aan baranay cilmi keliya yuusan noqon, cilmi akhlaaq leh, cilmi dhaqan leh, cilmi anshax leh, cilmi dadnimo leh, cilmi muwaadinnimo leh, cilmi ujeeddo iyo meel uu u socdo leh. Waa inaan dabcan waa helnay, waa haysanaa, waa inay noogu salaysnaataa ilaa aan ka dhimanayno, waa in aan ku dheganaanaa taas, waa inaan haysanaa aragtidaas insha Allahu tacaala. Jaamacadda hiigsigeeda iyo meeshay u socoto waa ku bilownay, waana ku dhammaynaynaa. Waa dhiirigelinta ardayda, ka qayb qaadashada mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed horumarkooda iyadoo la adeegsanayo aqoon insha Allahu tacaala. Inta hadda jaamacadda aan dhismaheeda iyo shaqadeeda iyo hawsheeda ay soo socotay, waxbarashada iyo daraasadda jaamacadda marka laga tago, waxyaalaha kaloo qabsoomay waxaa ka mid ahaa ka qayb qaadashada abaarihii waddanka ka dhacay oo tii hadda ugu dambeysay ee 2017-kii dhacaysay ay ahayd, oo ardayda iyo maamulka iyo macallimiintaba ay ka qayb qaateen gurmadkii abaarahaas. Waxaa ka mid ah bixinta campaign caafimaad ama olole caafimaad oo ardayda kuliyadda caafimaadka ay dhigato joogto ay u sameeyaan. Waxaa ka mid ah tababaridda ardayda dugsiyada sare ka soo baxayso ama kuwa dhigtaanba. Waxaa ka mid ah tababaridda macallimiinta dugsiyada hoose kuwa sare dhigo, oo ayadana dabcan looga qayb qaadanayo horumarinta waxbarashada aasaasiga. Macallin wasiir, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala jaamacadda aragtidaas inaan kusii hogaamino, aragtidaas inay kusii socoto. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala mujtamaceenna waxyaalaha ay ku soo noolaanayaan waxa ugu weyn oo isku keenayo waxbarashada waaye. Dhiirigelin dhammaystiran bahda waxbarashada in la siiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay. Waxa uu dhankiisa adkeeyey in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si buuxda u aqoonsan tahay Jaamacadda Himilo iyo sidoo kale jaamacadaha la midka ah ee ku yaal magaalada tan caasimadda ee Muqdisho.
Dhibaatada indha haysata ee innaga ina soo martay maanta Soomaalidu yaa ka turjumi kara? Annagu haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada, baryo dhaweyto waxbaa naga soo yaryaray baa la sheegayay. Waxaan caddaynaynaa oo halkan aan ka caddaynayaa in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay diyaar u tahay in ay jaamacadaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku yaalla dhammaantood ay aqoonsan tahay. Annagu waxaan u shaqaynaa sida uu horan u sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Aniguna halkan maanta waxaan ka caddaynayaa, aniga oo toodii raacaya iyo sida iyagu nagu hogaaminayeen, waxaan halkan ka caddaynaynaa in jaamacad kasta oo dalka ku taalla, hadday gobol tahay, hadday caasimad tahay iyo hadday degmo tahayba, dhammaantood aan wada aqoonsannahay shahaadooyinkeena, aan difaacayna meel kasta oo adduunyada laga duway. Marka waxaan taasna ku mahadnaqayaa waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ee waktiga dheer kusoo jirtay iyo waalidiinta kusoo tabcayaba. Waxa aan leeyahay, haddii uu shaki idinku jiray ama dareen idinku jiray, dareenkaasi inuu idinka baxo ayaan codsanaynaa. Sidaas aawadeed waxaan leenahay marka jaamacadaha anagu dadka u shaqeeya ayaan nahay, jaamacadaha dadka u adeegayaan ka mid nahay, jaamacadaha Himilo iyo jaamacadaha kale ee dalkaba oo ay hormuud u tahay jaamacadda ummadda. Jaamacadaha dalka waxaa hormuud u ah jaamacadda ummadda. Markay jaamacadda ummadda hormuud u tahay, jaamacadaha kalena waa qaybaha ka mid ah dalka, waxayna soo saaraan waa kolleeg oo ka dhexeeya oo xidhiidh fiican bay wada leeyihiin jaamacadaha dalka oo dhan. Dhammaantood xidhiidh baa ka dhexeeya. Hadda marigii maalin dhaweyto oo wiig ka hor ah dalkeenna waxaa yimiday oo jaamacadda ummaddu qabatay iyo jaamacadaha kale dalka iyadoo la kaashanaysa 13 jaamacadood oo dibadda ka yimid. Hotel Jasiira lagu qabtay, dhammaantiin waad la wada socotaan. Shirkaasi waxaa furay wasiirkii hore xilka laga qaaday, waxaana soo xidhay aniga.
Taasi waxay caddaynaysaa in jaamacadaha Soomaaliya la aqoonsan yahay. Jaamacadaha yimiday ee halkaa ka soo qayb galay ka mid ma ahayn keliya inay jaamacadda ummadda ku wada xidhan yihiin. Qaar baa jaamacadaha dalka ee qaybaha kale xidhiir la lahaa. Kadibna waxaan u caddaynay ama aan siinay ama emailo ay noo soo direen aan u caddaynay oo u sheegnay in jaamacadaha dalka jaamacaddii aad dareen ka qabtaan aadna soo weydiisaan, annaguna aan caddayno jaamacaddaasi inaan aqoonsannahay. Ilaa iyo hadda afar waddan baana soo weydiiya, afartii waddanna waa u jawaabnay sidii ay naga soo codsadeen baan ugu jawaabnay inaan aqoonsannahay jaamacadahaasi, wax dhibaatayna aysan ka taagnayn. Waxaa ka mid ahaa saddex jaamacadood jaamacad Turkiga ka mid ah oo dhammaantoodna soo weydiiyey su-aalahaasi, dhammaantoodna waa uga jawaabnay sidii ay noo soo weydiiyeen baan uga jawaabnay, waana ku qancinay. Waxaad ogaataan marka in wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda iyo madaxweynaha dhammaantood ay idinla garab istaagan yihiin in ay idinka idin shaqeeyaan, dadka xukuumadda ku jira iyo annaguna aan adeegayaashiina nahay.
Ibraahim Cabdikariin Guduudow waa mid ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Himilo. Waxa uu sidoo kale qayb ka yahay bahda saxaafadda Soomaaliyeed, waxauna ka mid yahay howlwadeenada TV-gan Som News ee Muqdisho. Dareenkiisa ayuu si faahfaahsan inooga xog waramay, asigoona hambalyo la wadaagay ardayda kale ee la jaarka ah ee maanta iyaguna qalin jebinaya.
Waxaan farxadda la wadaagaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan la wadaagayaa hooyaday Khadiija Xuseen Maxamed oo idinka imaatay magaalo dheer, magaalada Jowhar, u imaatay in farxadda ay igala qayb qaadato. Waa ugu mahad celinaya hooyo macaan, waxaan leeyahay hooyoy Ilaahay ha ku xifdiyo. Sidoo kale waxaa ugu mahad celinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidoo kale waa baxda saxaafadda aan qaybta ka ahay oo ugu horeyso Xasan Maxamed Cali Kaaye waa ugu xirinaa iyo agaasimiyey qaaliga Carab. Waa ugu mahad celinaa dhammaan inta igala qayb qaadatay in aan maanta aan baajkan qaato, igu guubaabisay, ugu horeeyo isana ustaadkayga qaaliga Ustaad Axmed Daa'uud oo igu abaabiyey in jaamacadda aan qayb ka noqdo, islamarkaana aan guushayga gaaro, maadaama Soomaalida ay ka soo dhismayso xagga waxbarashada. Marka waxaan ugu faraxsanahay 100%, 100%. Maanta farxaddayda ma la soo koobi karo, xitaa hadallada qaar aan ku hadlayo xitaa ma qiyaasi karo. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, 100% waa ku faraxsanahay. Xasan, waa iga duwan tahay maanta maalmaha kale.
Qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebinaysa shan ka mid ah kuliyadaha ay bixiso jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho ayaa dareen ahaan waxa ay ka hadleen goobta, waxayna hambalyo iyo bogaadin ay u direen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Himilo, waxayna ku ammaaneen dadaalka iyo horumarka ay u horseedeen ardayda maanta qalin jebinaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Faysal Axmed Maxamed, anigoo ah arday ka qalin jebiyey kuliyadda maamulka iyo maaraynta. Waxaan maanta aad baan u faraxsanahay maadaamaan diyaariyey batch-tii u horreysay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkaygana mala soo koobi karo. Ardayda Soomaaliyeedna waa la qaybsanaya ee maanta ila qalin jebinaysaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin, saxaafaddiinana aad baa u mahadsantihiin, jaamacadda Himilo heerkana soo gaarsiisana aad bay u mahadsan tahay.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Nuur Cabdikariin Cali, ka qalin jabiyey jaamacadda Himilo, qaybteyda health science, qaybta department general nursing. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan, maalintan qiimaha badan aan in badan sugaayey. Waxaa sidoo kaleeto u hambalyeenayaa waalidiinteyda in badan igu soo dadaalay, maamulka jaamacadda Himilo iyo guud ahaan ardayda ila qalin jabinayda ee walaalahey. Waxaan leeyahay waa maalin nagu weyn, waxaan leeyahay waa maalin aan iloobi doonin. Waxaan dareenkeyga ku qiyaasayaa maalintii aa dhashay oo aan dunida imid oo kaleeto leh. Waxaan u mahad celinayaa jaraa'idyada ama tifiyada howshan sida xoogga leh gacanta ugu qaatay, sida Som News. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kana qalin jebinayso facultyga business administration, jaamacadda Himilo. Waa ku faraxsanahay, alxamdulilah, inaan maanta heerkan soo gaaro. Waxaa mahaddaas oo dhan iskale Allah. Marka labaad waxaa iskale waalidiinteyda oo igu soo garab istaagtay iyo maamulka jaamacaddeyda Himilo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saacid Koofi. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inaan heerkeygii koowaad ee jaamacadda aan ka qalin jebiyo. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay mar kale iyo mar kale. Waxaana jeclahay inaan heerka labaad iyo heerka saddexaad aan gaaro hadduu Ilaahay yiraa. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay farxadda aan la qaaday asxaabteyda iyo saaxiibadeyda maanta aan kala qalin jebiyo jaamacadda Himilo.
Yaad si gaara ugu mahad celinaysaa? Yaa ka soo qayb qaatay waxbarashadaada? Asxaabtaada maxaad dhilayd?
Waxaan si gaar ugu mahad celinaa waxbarashadeeda ka soo qayb qaatay, marka aniga laga tago ugu dhiirigeliyey maamadayda iyo aabbahay oo aad iigu taageeray, iyo walaalkay oo kolley asna dhiirigelin fara badan isiiyey. Dhanka kale waxaa aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Himilo oo qayb ka qaatay dhisidda nolosheeda, aniga qayb ka mida ayaga qayb ka qaatay. Aad ayaan ugu mahad celinaya hadduu Ilaahay.
Magacayga Sacaade Xuseen Cali ayaa la yidhaha. Waxaan general nursing aan ka qalin jebiyey, facultyga health science aan ka qalin jebiyey. Maasha Allah, Ilaaha mahadda iskale, Ilaaha mahaddaas u sugnaatay. Aad ayuu dareenkayga u kacsan yahay, aad ayaan farxad u dareemaya maadaama aan horumarkii aan jeclaa Ilaahay i siiyey. Intaas ayaa maaragtay aad aan u faraxsanahay maanta. Waxaan ugu mahad celinaya horta Ilaaha mahaddaas iskale marka u horeyda, waxaa ku xigta waalidiinteyda, walaalahayga, ehelkayga oo dhan oo isoo garab qabtay iyo macallimiinteyda sharafta leh oo heerkan isoo gaarsiiyey maanta.
Farxadeyda ah maanta lama qiyaasi karo, dareenkayga siduu yahay waan ku faraxsanahay maanta. Waxaan u hambalyanayaa jaamacaddayda, maamulkeeda. Mar labaad waxaa mahad ballaaran iskale Alla subxaana watacaala noo suurtageliyay inay noo qabsoonto, si nabad ah noogu dhammaatay. Waxaa mar labaad u mahadmay waalidkayga oo heerkan isoo gaarsiiyey, hooyaday macaan oo abaalkeeda aan gudi karin. Waddadan maanta aan baqaaday ayada ee guushaan iyo horseeday iyo walaalahay.
Cali Maxamed Cali, waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Himilo, khaasatan Health Science Department of Nursing. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta, farxaddeeda runaantii lama soo koobi karo. Waxaan ku qiyaasamaba aqaan, xamaasadeedu hawada sare maraydaa. Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta heerkan aan soo gaaro, aan hiigsanahay ugu yaraan ugu badnaan 4 sano aan kusoo guda jiray. Waa ku faraxsanahay maanta inaan 4 sano hiigsigaygii aan ka miro dhalkeedii aan maanta gurto. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinteyda, walaalahayga, macallimiinteyda, maamulaha jaamacadda kulli oo intaas isoo garab hayay, igu soo garab hayay hiil iyo hoob. Intaasba waxaan leeyahay aad u weyn waa mahadsantihiin 1001 jeer. Waxaan run ahaantii si khaasa ugu mahad celinayaa walaashay Leyle Maxamed Cali iyo walaalkay Ibraahim Abuukar Cali oo soo heerkan isoo gaarsiiyey, hiil iyo hooba garabkayga la istaagsanay. Iyagana waxaan leeyahay run ahaantii ma hilmaami doono amaalka aad ii gasheen oo herya habeen aad ila garab taagnaadeen, hiil iyo hooda. Aad aad ugu mahadsantihiin, waana mahadsantihiin 1001 jeer. Idinkana saxaafadda waa mahadsantihiin wararkaaga qaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacii waa Axmed Cabdiraxmaan Cali. Maanta waa aad iyo aad u faraxsannahay maadaama ay tahay maalintii qalinjebinta ee jaamacadda Himilo. Waxaan marka hore aad aad u mahadnoqoyaa hooyadeeda Aamina Maxamed oo taageero weyn, gacan weyn, gacan wacan igu fidisay heerkan inaan maanta aan soo gaaro, iyo sidoo kale dhammaan iyo walaalaheeda oo garab igu siin, igu soo taageereen. Iyo waxaa kaloo mahad gaar aan u noqoyaa maamulka jaamacadda sare, Doctor Cabdikariin, iyo weliba dhammaan macallimiinteena sharafta qiimaha qaayaha badan oo na siiyeen juhd iyo dadaal waqtigooda nagu soo horeen. Aad aad ay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu yaa Safiya Aadan Cabdulle, kana mid ah ardayda maanta ka qalin jebisay ee jaamacadda Himilo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka qalin jebiyo jaamacadda Himilo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo heerkan igu soo gaarsiiyey nabad, alxamdulilah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka, madaxda jaamacadda Himilo. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa oo mahadooda aan soo koobi karin waalidiinteeda igu soo dadaalay heerkan maanta aad taaganaya, igu soo garab siiyey, haba u horeysay hooyadayda macaan, marna ayeeyadayda macaan Kaltuun Xuseen Cigale. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa labadii dhashay, hooyo Lul Xasan Cawaale, aaba Aadan Cabdulle Xuseen. Sidoo kale waxaan mahad aan la soo koobi karin u celinayaa madaxda, macallimiinta, ardayda, dhammaan maamulka jaamacadda Himilo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaah, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani raxiim. Haddii aan magacayga ku bilaabo, waa Cumar Cabdullaahi Maxamed, kana qalin jibiyey jaamacadda Himilo. Kuliyadda aan ka qalin jibiyey waa kuliyatu shareeca walqaanuun daraasaat alislaamiya. Muddada 4ta sano aan soo waday shareecada islaamka, aan aadna ugu tagay inaan isku dayo in aan kuwaalafeeyo amba aan u istaago diinteena islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Waa dufcadii koowaad ee ka qalinjebisay jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho, waxayna ardayda maanta ka qalinjebinaysay munaasabadan ay isugu jiraan ilaa iyo shan kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha ay bixiso jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho.
Maamulka Jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho waxa ay horey u sheegeen in jaamacaddu ay yeelan doonto xarumo kale oo ku yaala gobolada dalkeena hooyo ee Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn ay kaga faa'iideysan doonaan ardayda Soomaaliyeed ee jecel inay horumariyaan himiladooda waxbarasho. Saki Ibraahim Cali Saxnuuni, Somnews TV, Muqdisho.